Munaasibadani ayaa ahayd munaasibad ay si heer sare ah u soo agaasimeen maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Agabar ee gobolka Gabiley, islamarkaasina lagu xusayey, si weynna loogu muujiyey xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Waxaana munaasibadani lagu xusayey xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadanayey dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Agabar, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, mas-uuliyiinta degmada Agabar ee gobolka Gabiley iyo haweenweynaha degmadaasi. Munaasibadaasi oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar, halkaasina waxaa ka hadlay dadweynihii halkaasi iskugu soo baxay ee xusayey xuska munaasibada qaran ee 18-ka Mey. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada degmada Agabar ee gobolka Gabiley, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaynu joognaa degmada Agabar. Waxay ahayd degmo ku tusan halganka, waxay ahayd bartilmaameed lagu gumeeyey dadkeegii, haldoorkeedii, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii, inta tarab tarab la iskugu xidhay tuka Gabile ku leynayay. Maanta xorriyad baan ku noolahay, calankaasaan harsanayaa, ubaxaasina way barbar taagan yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada facaygaa, kuwa iga daada yar iyo kuwa iga waaweynba, qarankani kuma iman dhayale, wuxuu ku yimiday xinjiro dhiiga leh. Maantana kuwa la rabo inay dheeliga ka ilaaliyaan innaga weeye, cid kale maaha, cid kale uma maqna. Inuu dalkan qurux badnaado anay igu xidhan tahay oo aday kugu xidhan tahay. Mid kaleeto waxaan leeyahay dadka deegaanka Agabar, Agabar magaceedu inuu weynaado oo u muunaysmo oo u weynaado waxay ku xidhan tahay cidda Ilaahay ku beeray, hadba siday iska dhigto. Ree Agabar waxaan leeyahay, jiritaankii qarannimada Somaliland baaldahabaad ka gasheene, dowlad dhiskana baaldahabaad ka gasheene, degma dhisnana baaldahaba ka gala.
Ugu dambayntiina waxaa munaasibadani soo xidhay kana hadlay guddoomiyaha degmada Agabar, Mudane Khadar Maxamed Cabdi Afuriye, isaga oo ka warramay sooyaalka taariikheed ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Haddaynu nahay ree Agabar, waynu ka duwannahay degmooyinka kale iyo dalka kaleba, waayo sababtoo ah waxaynu nahay dadka ugu agoonta badan leh marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ydhaa. Waxqabad marka la ydhaana, waxaynu nahay dadka ugu waxqabadka leh Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin innagu dadkeenna inoo wax inoo qabtay ee magaca iyo maamuuska inoogu tegey kor uma qaadno. Waxaynu leenahay, waxaanu nahay ree Agabar haddaanu nahay mujaahidkii weynaa Raage Bidaardarku ka dhashay. Waxaanu nahay dadkii ubixii uu u sadqeeyey dhiiggiisa. Waxaanu nahay kuwii uu beeray midhaha uu maanta kaga tegey. Waxay maanta tusaale inoogu filan nabadgelyada dalka ku haysanno. Waxaynu ku joognaa dhiiggii mujaahidkaa, taaladiisu halkaa inooga muuqato. Waxay Somaliland ku dhisantay hantidii Allah u naxariistee ganacsadaheenii weynaa Ibraahim Dheere. Waxaan leeyahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay yeelatay cadow badan, cadow intii hore ka badan. Haddaad aragtaan qof inii kala abtirinaya oo ini leh ree hebel baynu nahay iyo maxay baynu nahay iyo kan baynu nahay, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa laga sheegayey kolba ninkii hooyaday guursadaa waa adeerkay. Innagu waxaynu nahay dad muxaafida, maalinba ninkii talada dalka haya uun baynu nahay, xisbigii talada dalka joogana waynu nahay. Waxaan leeyahay, innagu midnimada dalkaynu dhinac ka nahay, midnimada dalkaynu ugu hogaansamanana. Waxaynu nahay dad dhinac u wada jeeda, ma nihin dad la kala jeediyo, ma nihin dad loo kala abtiriyo. Waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qura. Maanta waa maalin dhimaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha degmada Agabar, dhallinyarada, ardayda iskuulka, maamulayaasha dugsiga, maamulaha MCH ka Agabar, dhammaan dhallinyarada kale.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.